Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Waxaa marka hore ku bilaabana ciyaaraanka lagu magacaabo Jhon Duran uu kasoo tegay kooxda Al Nasri, si rasmi ugu biiray Fenerbahce, heshiis ama ay ku qaateen. Saxiixa mar hore here we go ah, laakiin caawa waa kaas waa lasoo bandhigay isagoo wata fanaanada kooxda Fenerbahce. Jose Mourinho ninkan dabcan ku moodmoodi doono, sababto ciyaaryahankan Al Nasri waa isfahmi waaye, waa asoo dab iyo holac ee Yurub haysto, Aston Villa ka tirsan, kooxa badan oo top clubska baadi goob ugu jiraan. Wuxuu doortay Al Nasri, 77 milyan lacagta poundkii ku qaateen. Sidoo kale mushaar waa leeyasiin, laakiin 6 bilood kadib Duran waayihiisii Al Nasri waa soo ilaaday, saaxiibyaal. Haddana wuxuu imaaday Fenerbahce. Fenerbahce ayaa dabcan ciyaarsiin doonta. Mushaarkiisa faraha badanne 360,000 oo lacagta poundka ay ka badanne inta ugu badan kooxda Fenerbahce ayaa bixin doonta Duran. Marka nasiib wacanaan leenahay. Markaan aan ku laabano kiiskii Arsenal, Victor Gyökeres weli ciwaanaha haysto. Wararka ugu dambeeya update-ka, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaraankan waxaa ka go-an intaan Jimcada la gaarin xilliga u qabata kooxiisa Lisbon inuu kusoo laabto tababarka 1da bisha ahayd. Xoogaa waa ismicnee, waxay dheen waayahay dheen koox keensa lagaa gado ilaa iyo waxaa la siiyey 11ka bisha Jimcadan waa marka hadduu Alla idmo. Sidaa darteed intaan Jimcada la gaarin wax kasta uu sameyn karo ciyaaraankan sameynaa. Xitaa wuxuu diyaar u yahay mushaaraadka kooxda ka qaadanaya lacag uu ku leeyahay 2 milyan oo euro ama 2.5 milyan doolarka Mareykanka inuu kaga tanaasulo. Dhinaca kale Arsenal wuxuu la gaaray personal agreementiga heshiis 5 sano ee June 2030. Arsenal asiga problemka ma jirto. Sidoo kaletana kooxdiisa wuxuu u sheegay koox kale oo la hadli kartay ma jirto, aniga habeen iyo maalin Arsenal rabaa. Saa darteed mar club to club talk socdo, wadaxaajood toosa labada kooxood u socdo. Waxaa la rajaynaya toddobaadka inta uusan dhammaanin in lagu kala baxo heshiiska Gyökeres. Ninkani Arsenal farsame iyo technically waxaasaa dhiman ma ahane, laakiin inaad leedihiin liskuma haysto. Nin heshiiska shakhsiga la gaarteen ilaa 2030 saxiixe, xitaa mushaaraadkiisa kooxda lacaguu ku leeyahay 2 milyan kaga tagaya, kooxdii dheh idiinma ciyaaraya, naadigii u diida koox kalena la hadli karaan. Sheekadan waa isku dhamaanay. Technically maalinba wixii soo kordho, halkee la kala maraa, qaabkee lacagta loo bixinaa, sidee lagu heshiinaa, waxaasan sugan doonaa. Maanta hore waxaa jirta sheeke ahayd 80 milyan oo euro Lisbon ee duldhigeen Arsenal. Waxay dheheen diyaarana waa bixinayna, laakiin qaab structure oo waxaan ku bixinayna sanado kala duwan eh. Anyhow, wixii lagu heshiiyo waa arki doonaa, haddii 70 toos Lisbon loo siinayo, haddii 80 kala gogo-an la siinayo. Laakiin ninkan waxaan suganaa un xilligu Arsenal kusoo biiri doono. Wararka Arsenal isnacsano, saaxiibayaal. Ninkii Noni Madueke, Gunners-ka waxay rabaan 40 milyan oo pound inay ku qaataan. Chelsea waxay dhaheen 50 milyan oo pound ayaan ku rabnaa. Meel dheer lama kala jiro. Marka just £10 million laba kooxood oo ceesho milix ah oo is yaqaaniin ciyaartooyda kala qaata ama ku kala tikaraan qaba. I think waxaan isleeyahay ama Arsenal 45 keenayso oo shan laga sugan doonaa, ama Chelsea soo degi doonta. Laakiin Madueke tabeeba weyne. Arsenal heshiiska shakhsi waa la gaaray, problem kuma qabo projectiga Arteta inuu ku biiro. 40 50 big deal ma aha. Marka asigana horta kiiska aan maxaa wax badan isugu furanay Arsenal, aan wakiil idin ahay, maxaa wax badan isugu dul furaynaa? Horta aan dhammayna ninkan Gyökeres. Markaan soo xirno kiiska Gyökeres ayaan yarkan tabaabada wada ku xijina. Laakiin Arteta karkar nagu hayo, wuxuu taagan yahay aniga bartamaha bishan intaanan aadin bariga fog oo Singapore iyo Hong Kong kusoo ciyaarin waxaan u baahnay squad dhammaystiran, inaan suuq kale ku laabta ma rabiyo. Sababta wuxuu rabaa Arteta pre-season in soo fahmo jaa soo diyaarsan, Premier League uu bilowdo kabti iyo karinta dhag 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 dhag, horyaalkiiba oo la sii tago. Laakiin wuxuu diidan yahay pre-season aad dhamaadkii oo suuqu xirmi rabo, horyaalkii dhowr kulana ciyaaray, ciyaaryahana kugu soo biro. No way, waxaas ma rabiyo. Aniga wixiiga dhammaystirna, qashinka u baahnana waa dira, shaqadana waa soconaysaa, jaanta rogan. Good coach. Marka saasaa Artetan riixaya Madueke dhinac kastana ka galan rama maane. Ana tartiib waxaan isdhahay kan keen, kan keen, saas kuwad. Marka intaasna waa ay kaftan ciyaareen. Ninkii ahaa Benjamin Sesko waxa waa ninkaas waa his honest, daacad waaye, kooxdiisu ka dambeeya RB Leipzig. Sababtii Arsenal main reasonka ay ku lumiyeen waxay tahay 100 milyan oo lacagta euro ayaa la duldhigay, sida hadda Sport Bild ee daabaceyso. Sidoo kale tan page-ka oo goal.com lagu soo daabacayo, Daily Mail xitaa laga soo xigan karo. Saa darteed marka yarkan kooxdiisa u tanaasule, kooxdii dheheen annaga naga dambeeya niyahow, meeshaan lacagan kugu rabnaa. Haddana cuniga waxaa waa laga aqli badiyay, waxaa la dhahaa waxba sida hadduu Gyökeres camal qayqaylin lahaa, waxaan isleeyahay Arsenal 70 waa ku heliyay. Laakiin asiga Bundesliga ka ciyaara, waxaa la dhahaa niyow garabkan istaag. Florian Wirtz la Leverkusen 100 iyo wamaazada laga siyaa, wuxuu ku biiray Liverpool. Kool dhow Hugo Ekitike kooxdii 85 milyan oo pound duldhigan, 100 milyan ay ku rabaan. Adiga oo dahabkan ee farakaleefka Arsenal ku rabto, cadow hanoo jibinaa le, boqolaa kugu rabnaaya hayuu dhahay. Marka meeshiisu asigana joogaa sida hadda muuqato. Sesko waxay ka dhigan tahay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Naadi muu qaraabnaa intee gelinaahay Manchester lacagtaas ma bixi karta, sababto haddee waxay ka daba wareegayeen ba ii sheeg ninkii ahaa Dominic Calvert-Lewin, howlahaasi ku jiraan. Manchester xoogaa idin forjana, waxaa laga rabaa inaad kacdiin oo idin kale Sesko soo qaadatiin, laakiin waxba meesha kuma haysiin. Socda nuu kala wada, saxbiyaalo.
Sheekooyinka transferkan sii wadeynaa. Markaa ninkii Victor Osimhen ahaa Galatasaray ku biiraa, sida Football Italia xaqiijinayso. Dalabka Juventus waa iska diiday. Weliga ninkaas nin ka madaxsan ma arkin. Juventus, Liverpool, Manchester, Arsenal, Chelsea, Bayern, Paris, kulli waa rabaan, laakiin asigayaa madax adeeg ku ba €50 million iska rabaa taagan. War meeshan Yurub lacag ma taalo, banoonigaaga ciyaar. Waa diiday. Hadda waxaa leeyahay Sacuudiga lacagta 30 milyan ogolaan, waa diiday. Ugu dambeyntii marka hadda ninkii tababarkan waxaa laga isbuuca inuu soo laabta Napoli. Koonta wejigaaga ma arki kariyo dha, kooxeeda qayb kama tihid, sida loo xarashka lagu hayaa meesha lagu laabana la Galatasaray ninkan gadanayso. Mushaaraadka uu rabana sponsorship company bixinayaan. Bal xogtaana dul istaagno oo ku aadan Osimhen. Anwaaya markaan xogtaan arkay, Osimhen waxaa waa nin caadi ma aha, sababta waxaa leeyahay Galatasaray ku laabanaa kadib markii kooxda Yurub kulligood mushaaraadka ay bixin waayeen. Haddana Calcio Mercato Football Italia waxay daabacayaan Napoli lacagtay ku rabto 75 milyan oo euro. Xitaa kooxda Turkiga waa bixinaysaa, company sponsorship ay heleen oo ku garab istaagaan dhanka bixinta lacagaha, sida lasoo daabacay. Saa darteed marka kooxdan Turkiga ah horyaalka Turkiga soo qaaday heshiis oo sponsorship company helena ka caawin doonaan inay lacagahaas release clause ka bixiyaan iyo mushaaraadka Osimhen u baahan yahay. Kooxdan xilli ciyaareedka hore amaah kula joogay, wuuna la sii joogi doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa qodob transfer waxba aan dhaamin oo ku aadan AC Milan ku dhawaaqeen ciyaartoyda sida officialka pre-seasonka u raacayaan, maadaama bariga fog ay kusoo ciyaarayaan Liverpool iyo Arsenal kulamo saaxiibtinimo kula soo ciyaarayaan. Sidoo kale tan ciyaartoyda laga tagana isla filino, kooxdana Allegri la wareega. Warbixintan rasmiga statement iyo kooxda Milan kasoo baxday waxaan ka warqabnaa in Theo Hernandez kooxda uusan qayb ka ahayn, kaasoo suganaya heshiiskiisii Al Hilal in dhamaystiro. Kaas marka kooxda qayb kama aha. Sidoo kaletana kooxda Rossoneri waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta taariikhda 7da bisha July in ay tababarka bilaabaan. Sidaa darteed marka caawa Axad oo gelinka dambe ayay kooxda Milan soo daabaceen ciyaartooyda pre-season ka qayb qaadan doonaan. Xidigaha Rossoneri pre-season ka maqnaan doona waxaa kamid ah Santiago Gimenez, kaasoo waajibaadkiisa qaranka Mexico gudanaya, tartan CONCACAF Gold Cup ka qayb qaadanaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Mexico iyo Mareykanka oo Gold Cup finalkooda ciyaarayaan ayuu ku mashquulsay, Gimenez ma imaan doono. Sidoo kaleetana Christian Pulisic iyo Yunus Musah oo Amerikaanka ayagana ka tirsan waxaa la leeyahay hadda squadka qaybka ma aha, oo ninkii Mauricio Pochettino mar hore soo fasaxay. Waxay joogaan xerada Milanello, imaan doona maalinta Isniinta ah si ay tijaabo caafimaad u maraan, safarka ayay raaci doonaan. Waxaa kaloo jiraan ciyaartooy kaloo laga tegay, Ismail bin Nasir, Yaasiin Cadli iyo Devis Vasquez. Kulligood waxaa la fasaxiina qaata mustaqbalkii naxalista, qayb kama ah marka qorshaha kooxda Rossoneri, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa ciyaartooyda kale markii la fiirsho, daawadayaal, waxaa si gaar loo soo qaaday Alexis Saelemaekers iyo sidoo kale Noah Okafor iyo ninka lagu magacaabo Thomas Pobega oo amaah ku maqnaayeen xilli ciyaareedka hore. Saddexdaba waa soo laabteen. Saelemaekers Roma amaah kula joogay, Noah Okaforna kooxda Napoli, Thomas Pobegana wuxuu la joogay kooxda Bologna. Squadka Milan ee la aadaan dhinacaasi bariga fog waxaa kamid ah Mike Maignan, Sportiello iyo Torriani iyo Nava, waa afar goolhaye. Difaacyada waa Emerson Royal, Gimenez wiilka dhalinyarada garbaha ka duula, Gabbia, Pavlovic, Malick Thiaw, Tomori, wiilka lagu magacaabo Bartesaghi iyo Magni. Intaasaa difaacyada Milan ay wadanaysaa. Qadka dhexe Fofana, Ricci oo kooxda ku cusub, Musa, Bondo, Loftus-Cheek, Pobega, Vos wiilka lagu magacaabo iyo Comotto. Dhanka weerarkana Pulisic, Rafael Leao, Chukwueze, Saelemaekers, Okafor, Lipari iyo Colombo. Intaas ayay kooxda Milan dhinacaas iyo bariga fog la aadaysaa. Ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka David Frattesi, magaciisa suuqa laga qaadaa sababtoo qaliin ayuu galay markuu Club World Cup kasoo laabtay kooxdiisa Inter Milan ay ku hareen marxaladda bugbaxda. Sida rasmiga Inter Milan shaaca ka qaada, muddo kooban oo garoomada ka maqnaan doonaa, qaliin dhanka eernada ama hernia galay. Saa darteed waxay ka dhigantay waxaa le qaliinkan inuu dhowr toddobaad garoomada ka maqnaan doono. Waxaa la hadalaya Atletico Madrid iyo kooxo kala duwanaa baadigoob ugu jiraan, laakiin qaliinkan uu gala awgeed waxay ka dhigantay xidigan kooxdiisa kulamada pre-seasonka dheeraadka ciyaaraysa qayb kama noqon doono, sida Gianluca Di Marzio uu shaaca ka qaaday. Inter Milan waxay sheegeen several weeks, dhowr toddobaad ayuu maqnaan doonaa David Frattesi, oo rajeynaya asoo caafimaad qabo diyaarsan in xilli ciyaareedka cusub uu la bilowdo. Inter Milan xidigeeda waxaa le muddo bil ah ayuu garoomada ka maqnaan doonaa markii ugu yartahay. Christian Chivu kooxdiisana waxaa le kulamo saaxiibtinimo mar dhow ciyaari doonaan, howlahaas kuma lagu yeelan doono 25 jirkan. Qaliinkan lagu sameyn waxay keeni kartaa inuu sii joogo kooxda Inter Milan markuu horaanta bisha Agost soo laabtana isku diyaariyo Serie A-da bilaabashadiisa, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale rugcadaaga caanka ee Thomas Muller ayaa sheegay aad inuu kaga xun yahay kooxiisa FC Bayern Munich qaab kaga tagay kadib markii laga reebay tartankii Club World Cup Paris Saint-Germain ay rabtay. Qandaraaska muddada bil uu Bayern u kordhiyina halkaas ayuu kusoo ilaaday. Mullerna haatan wuxuu sheegay inuu maalmo kooban nasan doono, kadibna go'aan uu gaari doono halkuu aadi doono. Inkastoo dhankaasi Major Soccer League waqooyiga America looga gacan hatinayo, sidoo kale Sacuudi Pro League dalabyo uu ka haysto, xitaa Yurub uu dalab ka heli karo. Ciyaaraankan wuxuu dhahay hadda maskaxiyan xoogaa waxaan u baahanay inaan nasiino galo, markaan nasto kadib wuxuu dhahay ayaan go'aan gaari doonaa halkaan ka ciyaari doono xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Legendigan waayihiisii Bayern wuu soo ilaaday, asigoo 18 sano ku dhawaad Bayern ka tirsanay.
Waa 35 jir, waayihiisa ceelaad kooxda Bayern u hore, laakiin hadda chapterkiisa it's over, wuu soo ilaaday. Marka Muller nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada ka kooban qeybka ee kooxda Aston Villa ayaa wadaxaajood kula jirta naadiga Inter Milan. Waxay ka rabaan difaaca Jarmalka ee lagu magacaabay Yann Bisseck, kaasoo 24 jir, sidoo kale tay wanaagsan. Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin macna Unai Emery difaacan u baahan. Inter Milan ciyaaraankan waxay duldhigeen 35 milyan oo euro. Yann Bisseck Inter Milan wuxuu kusoo biiray horaantii 2023, waxay kasoo qaateen kooxda Danishka ee lagu magacaabo Aarhus GF, xilligaasna waxay kusoo qaateen 7 milyan lacagta euro ah. Haddaba wiilkan asal ahaan dhankaasi Cologne kasoo jeedo, Inter Milan xilli ciyaareedkii dhawaan wuxuu u saftay soo ilaaday 46 kulan. Yann Bisseck marka Inter Milan way kaashayaan lacagahan markay helaan 35 milyan oo eurana, howlo suuqa kaga xiiraan ay ku qabsan doonaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ninkii Jadon Sancho ahay. Juventus waxay siiyeen 48 saac nagu soo foole in go-aan rasmi uu gaaro kusoo biiritaanka Torino iyo in kaleeta, sababto Juventus waxay diyaar u yihiin lacagaha kaashka Manchester United u baahantahay oo gaaraya 25 milyan lacagta poundka ah. Sidoo kale tan ciyaaraanka mushaarka waalida uu qaato wuu ka tanaasulaya, 300,000 oo pound ka badan uu qaato. Juve waxay u bandhigeen 160,000 oo lacagta poundka ah. Sancho madaxuu ruxay, laakiin madax ruxis kaliya ma rabaan. Juventus waxay rabaan in heshiiskan lasoo gabagabeeyo 48 saac nagu soo foole, howlaha nagu kala baxo, ciyaaryahankana jawaab cad ayay ka sugaan. Marka Sancho hadduu Juventus ku biiri waayo, ninkan waxaa waaye meelna uma socdo. Juve waqti inuu ka luma rabaan, sida hadda ay shaaca ka qaadeen. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa waa rasmi, FC Bayern Munich waxay shaaca ka qaadeen Jamal Musiala in qaliin uu geli doono. Lafta lugtan wuu ka jabay, anqawgana waa kala baxay, anqawga positionkiisa lagu soo celiyay sida Bayern ay shaaca ka qaadeen, laakiin lafta uu ka jabay ayaa dhibaato ku sidaa darteed marka qaliin ayuu guda galaa oo qoobkiisa lagu toosinaa, anqawgiisa iyo lafta dheer uu ka jaba kabnin uu geli doono. Sidaa darteed directorka kooxda, ninka lagu magacaabo Christoph Freund, wuxuu leeyahay Jamaal dhaawac halis badan ayaa gaaray, haddana wuxuu guda geli doonaa xaaladii qaliinkiisa oo kabashada. Waxaan u rajeynaa ka dhawaad sida u dhaqsiya badan garoomada inuu kusoo laabto, laakiin haatan warbaahinta Jarmalka waxay leeyahay markay ugu yartahay 5 bil ama 6 bil ciyaaraankan garoomada uu ka maqnaan doonaa. Marka nasiib wacan leena Jamaal oo talent tayo wanaagsan, laakiin dhawaanaha dhaawaca wiilkan ragaadiyay sidaan ka warqabno. 4 bil asoo ka maqan uu soo laabtay, haddana markale dhaawac uu ku laabtay caafi. Marka waa arki doonaa sida uu kusoo kaban doono. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz oo Juventus ka tirsan. Waxaa la dhahay koox raadso, naadigu wuxuu ku yahay surplus ama dheeri, qorshaha iyaga tudarna qayb kama ahan. Xilli ciyaareedka hore waxay kusoo qaateen 50 milyan oo euro, Aston Villa ayuu ka imaaday, 19 kun oo saraad yani u saftay. 27 jirkan haatan fasax waaye. Waxaa la dhahay koox soo raadso, ayadoo xiise u qabaan Leeds United, Nottingham Forest iyo xitaa Manchester United. Marka Douglas Luiz waayihiisii waa soo ilaaday, saaxiibayaal, sida hadda muuqato dhankaas Juventus, maadaama qorshaha Juve macalinkooda cusubna uusan qayb ka ahayn. Hal qodob kale soo kordhaan ujeedaa oo ku aadana Manchester United oo si lama filaan u doonteen goolayaha kooxda Botafogo goosh u qabto tartan Club World Cup wacdaraha ka dhigaya ee haatan United xiise gaar u qabaan. Ninkan waxaa leeyahay Manchester United waxay arkeen bandhiga uu sameynayo. Goolayahan waxaa lagu magacaabaa John, qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 8 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed marka waxaa macquul Old Trafford in la keeno, sida Sport Witness ay daabaceyso. Manchester waxaa tahay Mr John waan doontaa sida hadda muuqato. Dhankaas waxay ka dhaceen Koonfur America. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.